Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ama bacd. Caawa waxaynu joognaa Masjid Al-Aqsa fii xayi Kamarog, masjidka Masjid Al Aqsa loo yaqaano ee xaafadda Kamarog ee Nairobi ku yaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii martinoo ah Sheekh Maxamed Idriis, xafidahu llah.
Maya, waa qaldantaa sheekh, ninkay duwanaya waa duub.
In sha Allahu tacaala.
Inuu diida maaha.
Waxaan insha Allahu tacaala bilaabi doonaa muxaadarada sheikhu caawa uu noogu talagalay. Habeen dambena masjidka Sigiska ayay kelmadda labaad iyo muxaadarada labaad ay noqon doontaa. Muxaadaradeena ciwaanka sheikhu caawa uu noo qaadaa dhigi doono ee aynu ka faa'iideysan doono waxay noqon doontaa asbaabaha guusha nolosha dhexdeeda, sababaha iyo asbaabaha lagu guulaysto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo oo noo fududeeyo, nagana dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Ilaahay nagama dhigo kuwii dheg ka maqla, dhegta kalena cilmigii uu ka baxo, kuwa weeleeya, ku dhaqma, ku camal fala, kana dhimiil qaata. Ilaahay haynaga dhigo subxaana wa tacaala. Sheikhaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juuran in sha Allah.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma whudaa. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga iyo qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan la joogo walaalahay iyo asxaabtayda reer Komarock caawa magaalada Nairobi. Waxaan u mahad celinayaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa ka sokow, Sheekh Cabdulqaadir oo kulankan aada iyo aad igu adkeeyey, kadalika walaalaha soo xaadiray, rag iyo dumarba, intii soo agaasimtay, inta hawl ka qabatay, dhammaanteedba waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakum allahu khayra aljaza. Kelimadda sida sheekhu horudhaca ku sheegay waxa weeye sababaha ama arkaanta, waxaan u bixiyey guusha lagu gaaro nolosha dhexdeeda ama asbaabu الnajaaxi fi alxayaa haddii carabi la carabiyeeyo. Haddii la ingiriisiyeeyona waxay noqonaysaa five ways ama five pillars to success in the life. Nolosha sidee loogu guuleysan karaa, asbaabaha hadduu qofku qaato ama wasaayisha hadduu raaco oo uu ka dhigto dabeecad gaarsiin kara inuu guul ku hanto nolosha iyo ujeedooyinka uu leeyahay inuu gaaro uu ku gaari karo. Soomaalidu way mahmahdaa, waxayna yidhaahdaan Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Marka waxaa ka mid a ninkii seexaa saciisa debi dhalay.
Bimacnaa waxay tilmaamaysaa ninka hurda inaanu guul gaarihayn, ya oo laga badinayo nolosha, shaqada, hawsha ya lagu jiro. Hadduu yahay qof iska dambanoo hurda ya oo seexanaya, inaanu meelna gaarihayn oo waxba aanu hanan karin. Marka ummaduhu dhammaantoodba way leeyihiin maahmaahyo iyo xikmado ay ku tilmaamayaan dadaalka iyo guusha waxyaalaha lagu gaari karo. Laakiin anigu sababahan aan tilmaamayo oo aan ku soo koobay shan sababood oo doorashadayda gaarkaa ah, waxaan ka soo dhex qaatay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah manbacu alculuum, manbacu alcilm. Cilmi kasta meesha isha uu ka soo burqado oo laga helo waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala, alqur'aan alkariim, wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Labadaas baa waxay yihiin waxyeynka waxyi ah, cilmiga saxiixa ah ee dhowaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dameeyey samada inuu ka soo dejiyo, ee saxiixa ah ee laga qaadan karo wax kasta oo qofka u hoggaamin kara guul iyo liibaan adduun iyo aakhiro, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhammaystiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu hadalka markuu koobay uu yidhi: "Taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu." Waxaan idinka tegey wax haddaad qabsataan, ku dhegtaan, aydinaan lumihayn, baadiyoobihayn, yaa leexanayn waddada ee guul iyo ku gaaraysaan liibaan. Kitaab Allahi wa sunnati, kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka iyo sunnadayda, ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markii uu nebiga calayhi salaatu wassalaam muhimaddiisa ama shaqadiisa iyo kaalinta ummaddan uu ka dhex qaadanayo noo tilmaamayay, Qur-aan kariimka ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ku tilmaamay: "Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kanuu min qablu lafii dalaalin mubiin." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muhiimadiisu waxa weeye inuu kitaabka Ilaahay qowlan wa camalan uu ummadda ku dul akhriyo, bayaaniyo, inuu cilmiga iyo xikmadda iyo akhlaaqda wanaagsanna uu baro. Intaasuna waa inta nolosha wanaagsan lagu gaaro asaaskeeda weeye. Marka asbaabahaas oo ku qeybsan sida aan insha Allahu tacaala arki doono, ku googo-an kitaabka Ilaahay wax badan ka soo qaadan doono iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam, ayaad ku arki doontaan inay tiirarkaas aan tilmaamayo ee shanta ah oo dhallinyarada gaar ahaan waxay jecel yihiin najaaxa, success, guul. Waa dhallinyaro, dadka ay hor fadhiyaana dhallinyaraa u badan, ku riyoonaya inay guul gaaraan tacliinta, nolosha, guurka, shaqada, cilmiga, waxaasoo dhan waxay jecel yihiin in qofku uu ka gaaro najaax, guul inuu ka gaaro. Ya fashilka cidima jecla, soo maaha? Failureka cidima jecla, laakiin najaaxa dadkao dhamme waa jecel yihiin. Qofka dhallinyarada ahna kaba si daran, oo waxa weeye markaasuu noloshii ku cusub yahay, noloshiibuu ku cusub yahay. Saas darteed ayuu uga sii baahi badan yahay inuu ogaado asbaabaha iyo waddooyinka hadduu raaco ya Uu najaax ama success ama guul dhab ah uu ka gaari karo wax kasta uu dhaqaaqo, ha noqoto xagga noloshiisa qoysnimo ama reer ama guri. Yacni waxaa laga yaabaa intiina badan oo dhallinyarada ah weli ma guursan, qaar weli ma gaarin, qaar waktigii guurka waa joogaan, weli uma suurtogelin, laakiin wuu ku riyoonayaa: gabar baad guursan doontaa cad oo qurux badan oo sidaas iyo sidaas ah, waxbaa u sawiran, caruur intaas ah baad ka dhali doontaa, wada dhali doontaan ama isla dhali doontaan. Aan idhaahdo, aan idin wadaajiyo, keligaa ma dhalayside, ya aad wada dhalaysaan. Ya jaamacadda meeshaasaad ka gaari doontaa, tacliinta cilmiga halkaasaad ka gaari doontaa, shaqada, xoolaha, adduunyada, ya jagooyinkeeda. Iyo qaar balga yaaba ayna ku riyoonayaan inay ummadda muslimka hogaamiyaan, madaxweyneyaal iyo boqorro iyo adduunkan ka hantaan. Qaar balga yaaba inay ku riyoonayaan East Africa inay noqdaan milyoneerada ugu waaweyn, inay noqdaan ya hanti haysta. Riyadu waa furan tahay, baabul ya dream, you have to dream, no problem. Waa inaad, waxaa la yidhi xaqaa'iqda maanta jira waa riyooyin dad ku riyoodeenoo shalay ahayd. Ya xaqaa'iqu lyowm axlaamu ams bay dhahaan carabtu. Yacni waxa xaqaa'iqan arkayno, duwal baa laga yaabaa, xoolo, shirkado, guryo, adduun, mar bay riyo ahayd oo aanay jirin oo aanay joogin. Dad baa laga yaaba in ku riyoodeen, ku riyoonayeen, xaqaa'iq bay isu beddeshay. Marka riyadu fiican tahay. Marka maadaama marxaladaas qof walba uu ku jiro, waxaan jeclahay inaan markaa aan tilmaamo asbaabo anigu shan aan kusoo ururiyey. Way badan yihiin asbaabaha nolosha lagu guulaystaa, kuma koobna shanta tiir aan sheegi doono. Qaar baa laga yaabaa inay la macno yihiin oo intaa ka duwan yihiin, laakiin waxaan u soo gaabiyey oo shan uga dhigay, macnayaal kaleeto mid walba inay geli karaan, inayna koobnaato oo qofkii uu xifdin karo ama xusuusan karo. Ya walidaalika yacni nebiga calayhi salaatu wassalaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey jawaamicu lkelim, jawaamicu lkelim macnaa hadal kooban oo nuxurku ku dhan yahay iyo macno weyn, laakiin kelimaadkiisu ay kooban yihiin. Ya kelimaadkiisu ay kooban yihiin. Ya marka Ilaahay baa siiyey, marka wuuna jeclaa qofku hadduu xataa khudbaynayo ama sheegayo in hadalka kooban oo uu jeclaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo macnaha leh, waayo hadal lama soo wada koobi karo, dherarkiisa uu ballaaran yahay, laakiin in la koobitaanka macnaha leh wuu fiican yahay. Walidaalika waa ku yiraa khayru lkalaami maa qalla wadalla. Marka waxaan leenahay shan qodob baan kusoo koobayaa, waana macne aan runtii wax badan u fiirsanaya, inuu research aan ku sameeyey ama baxthi aan ku sameeyey oo aan ku fikiray oo aan isiri way ku ururi karaan macnayaal badan oo aad kaga maaranto asbaabo kaleeto oo aad kusoo darto ilaa 10 ama 15 ama 20 aad gaarsiiso. Waa la samayn karaa haddii la tafriiciyo ama la qayqaybiyo ama la jejebiyo, laakiin waa koobnaanta ayaan kusoo koobay. Waxaana rajaynayaa inay noqdaan oo aan bilaabay oo caawa ugu horeyso reer Comorok inay dhegeystaan, inay buug noqon doonto in sha Allahu tacaala. Kitaab aan wado waaye, Asbaab الnajaax fi lxayaa ama alasbaab alkhamsa lilnajaaxi fi lxayaa. Ujeedaa marka waxaan jeclahay Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu nafta igu simo kitaab aan bilaabay inay noqoto insha Allahu tacala iyado qoraala. Tiirka u horeeya oo guusha iyo najaax qofkii doonaya, weliba najaaxa aan ka hadlayo aan hordhaca ku noqde, Najaaxa aniga aan ka hadlayo, dad badan baa najaaxa ka hadlo, xataa aan muslimiin ahayn, muslimiin aan ahayn, nolosha sida ugu guulaysan lahayd, noloshaada guriga ama noloshaada shaqada. Mu'alafaadka yani hadda reer galbeedka iyo jaamicaadka iyo laga alifo, waxa ugu badan kuwan motivationka ay yidhaahdaan, yani ama taxfiiska qofka in la dhiirigeliyo oo yani la tashjiiciyo nolosha sidii uu si wanaagsan oo geesinimo leh ugu qaabili lahaa. Marka kutubtaasoo aada u fara badan arrimahaas sida qofku ugu guulaysan lahaa noloshiisa ayay ka hadlaan. Waa boqolaal kun oo kitaab maalin walba soo baxa, how to do that, how to do that. Qaar baa iska oranaya how to be a millionaire, kitaab cinwaan dhan ka bixina, how to be a millionaire. Haddaad suuqa tagto maktabadaha waad arkaysa. Waxaa laga yaabaa isagu inaanu millionaire ahayn, isagoo millionaire maaha, laakin kayfa takunu millionaire buu rabaa inuu kuu sheego. Waxaa laga yaabaa afkaar inuu hayo, bani aadamkuna afkaarta ayuu wax isku weydaarsadaa. Marka iyagu waxa ay ka hadlayaan oo dhanna waa adduunyada, laakiin anagu shantan aan halkan ku ururinay waxaan ka hadlaynaa fi dunyaa wa fi alaakhira, wa hadihi khaasa lil almuslim. Ya waxaa laga yaabaa dadkaas ama gaalada ah inay qoraan see nolosha ugu guulaysataa, laakiin waxa uu ka hadlaya waa adduunyada, wa hadihi alxayaatu addunya, ya aakhira wax kuma leh. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaad tanna ku guulaysato oo la wadaagto, tan kalena ku guulaysato, oo waa nolosha ukhrawiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaa ka hadlay, faallaynaya adduunka dhaldhalaalkiisa iyo mataaciisa iyo noloshiisa, yacni raaxada kooban ee adduunka uu gaaro meelaha ugu sarraysa, dahab iyo fido iyo guryo iyo qusuur iyo adduun, ya walowlaa an yakuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalna liman yakfuru biاlraxmani libuyuutihim suqufa min fidatin wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaba wasururan calayha yadharuun yattaki'uuna wazukhrufa wain kulu dalika lama mataacu alxayaati addunya. Intaas la sheegay oo dahabka iyo guryahaas iyo adduunkaas iyo raaxadaas adduunyada, waa dadkaas adduunyada ahi waxa ay ku tartamayaan way iyo inta ay u tartamayaan, laakiin waa mataacu alxayaati dunya, mataac alxayaati dunya waa loo tartamaya, muslim iyo gaal. Mataacaas cid walba intii ay dadaashay ka qaadanaysaa, kula numidu haulaai wa haulaai. Ya markaasuu Ilahay wuxuu yidhi waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Taas iyada cid aan muttaqiin ahayni ma heli karto. Marka waxaan rabnaa tan horena inaad hesho, tan dambena kuwa muttaqiinta ah oo helaya inaad noqoto. Say ku suurtoobi kartaa? Hadihi hiya alasbaab natakalam canha. Saas darteed ayaa sababta koowaad waxaan ka dhigay salaada. Cibaadooyinku waa badan yihiin, limaada salaad baan u doortay salaada? Hadalku waxaa fiican inuu kooban yahay. Haddaad salaada ku najaxdo, ku guulaysato, ya tiirkii ugu horreeyey uguna muhiimsanaa adduun iyo aakhiro ayaad ku guulaysatay. Iga qabso warkaas. Waliba nimanka dhallinyarada aad ha u dhegeysta. Tiirkii ugu horreeyey iyo sababtii ugu horreysay, rag iyo dumar midkaa tahay, haddaad ku guulaysato salaadda, salaadda haddaad ku guulaysato, waxaan ka wadnaa khushuuceedii, weysadeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, sunnooyinkeedii, si wanaagsan u gudashadeedii, qalbigaaga xaadir yahay, aada jeceshahay, aad ku raaxaysato, aada ilaaliso waktigeeda, jamaacadeeda, gudashadeeda, oo intaba Ilaahay Qur'aanka meelo kala duwan inaga tusay iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa, waxay ku soo ururaysaaba waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam inoogu celcelinayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo meel goday isugu tagaane Guushii oo dhammiba inay isugu soo ururayso salaada, taqwadii, toosnaantii, wanaaggii, quruxdii, nashaadkii, yaa firfircoonidii, shaqadii, yaa dheerayntii, yaa nolosha macaankeedii, wixii oo dhan baaba waxay ku soo ururayaan salaaday ku soo ururayaan. Qur'aanka kelimad waxaa jirta aada ugu noqnoqoto oo Ilaahay addoomihiisa uu kabiyo oo la taqwada. Mar baan ku fikiray inaan taqwada ka dhigo kelimadda oo macnaheedu ballaaran yahay oo ku soo ururayo wax wanaagsan oo wax walba oo Ilaahay raalli ka yahay inaad samayso, wax kasta oo xun oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn aad ka fogaato. Haddana waxaan ka doorbiday inaan camal ka mida taqwada oo shaqooyinka ugu waaweyn ama asbaabaha ugu waaweyn oo taqwada laftigeeda lagu helo oo ah salaada inaan iyada cinwaanka ka dhigo. Saasaan u doortay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala suuradda ku magacaaban dadka mu'miniinta ah wuxuu ku bilaabay guushooda inay hubanti tahay. Qofka mu'minka ah inuu guulaysanayo nolosha tan iyo tan dambeba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay inuu guulaysanayo. Qad aflaxa almu'minuun, ya waa hubanti dadka mu'miniinta ah, hubaal wey inay guulaysteen buu leeyahy Ilaahay subxana wa tacaala. Oo arrinku waaba arrin muxaqaq ah, waaba guulaysteenba, ya najaxu, aflaxu. Ya markaasuu wuxuu tilmaamay sababaha, ya sababaha ay guusha ku mutaysteen. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala sababihii markuu sheegay buu wuxuu ku bilaabay salaada, wuxuu ku khatimay salaada, salaadna uu ku furay, salaadna uu ku khatimay. Aan isla fiirin. Acuudu billahi min ashayطaani الrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qad aflaxa almu'minuun. Albaari tabaaraka wa tacaala wuxuu hadlaya ma aha hadal caadiya. Allihii subxaanahu wa tacaala khalqiga iyo kownka iyo adduunka o dhan iska lahaa iyo makhluuqaadka o dhan iyo mulkiga oo dhan, maalik almulk, baa wuxuu leeyahay: waxaan idiin sheegayaa addoommahaygiyow dad liibaanay oo najaxay, guulaystay, ya they have succeeded, najaxuu, aflaxuu. Yay yihiin? Waa mid mu'miniin la yidhaahdo. Ma uu sheegin midabkooda, ma uu sheegin qabiilkooda, ma uu sheegin makaankooda meel ay joogaan, ma uu sheegin zamanka ay joogaan iyo waktiga ay joogaan. Ma casrigaas Qur'aanku soo degayaa, ma wakti kalaa, ma mid ka horreeyeybaa? Ma sheegin. Maxaa dhacay? Arrimahaas oo dhan muhiim ah, arrimahaas oo dhan muhiim ah. Waxaa muhiim ah dadka la sheegayo inay liibaaneen xaqiiqadeeda iyo cidday yihiin iyo waxa ay helayaan. Marka dadkaas waa dad mu'miniin la yidhaahdo, calaamadaasay leeyihiin. Kadibna sifooyinkoodu galay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Sheekadii waa dhammaatay. Sifooyinkooda, astaamahoodii baa laguu sheegay, magacoodana waa laguu sheegay, waxa ay sameeyaanna waa laguu sheegay, sababta ay guusha ku gaareen oo ay Jannaatulfirdows gurigooda u noqotay na waa laynoo sheegay. Waxaana ugu horeeya salaada inay ku khushuucaan. Maaha salaadda inay tukadaan, salaada inay ku khushuucaan. Farqi baana u dhaxeeya waa tukadaan iyo salaaday ku khushuucaan. Waxaa jirta salaad uu tukado qofku laakiin aanu ku khushuucin. Maxaa dhacay? Qalbigiisii baan xaadir ahayn, ma joogo, laakiin waa tukanaya, hay-addii waa samaynaya, waa taagan yahay, waa rukuucaya, waa sujuudaya, fadhiisanaya, soo qur-aankii waa akhrinayaa, laakiin nuxurkii waa ka maqan yahay. Saas darteed baa nebiga calayhi salatu salaam laga wariyey xadiis saxiixa oo uu leeyahay nebigu calayhi salatu salaam, qof baa laga yaabaa salaadda inuu tukado oo rubuceed uu ka helo, cushrigeed uu ka helo, suduskeed uu ka helo. Qof baa laga yaabaa waxbaba inaan loo qorin, salaaddii u tukaday lakin waxbaba kama helin. Qof baa laga yaabaa 50%, 40%, 10%, 20%, 5%, qofna 0% aanu ka helinba. Maxaa dhacay? Wixii aanu xaadir qalbigiisu ahayn waxba ka soo qaadmay. Kadibna aayad dambe haddana wuxuu ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala xifdinta iyo ilaalinta, bimacnaa waqtigeedii, arkaanteedii, hay-aadkeedii, taas weeye tan ilaalinta. Meelo kala duwanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay xataa nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas markuu ku tilmaamay jannada iyo guusha, aayado kaleeto Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamayaa salaada inay tahay sababta koowaad ee xataa adduunyadan waxaa la yidhaahdo qofka argagax iyo murug iyo hawl iyo waxyaalahaasoo dhan waxa uu kaga badbaado inay tahay salaad, inay tahay kow ka tahay, inay kow tahay. Marka dhinacna waxay siinaysaa wanaag iyo deganaan iyo xasilooni iyo nashaad, dhinacna waxay siinaysaa, waxay ka badbaadinaysaa wax allaale wixii xumaana qalbiga gelayay, qofka murjinayey oo yacni ka dhigayay qof aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiisa ku qanacsanayn, qadartiisa ku qanacsanayn, waxa loo qoray ku qanacsanayn, wuxuu haysto ku qanacsanayn, welwel qaba, walbahaar qaba, taasna inay karayso. Yani u fiirso masalan aayadaha suurat Almacaarij, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina alinsana khuliqa haluuca إida masahu الsharu jazuuca waإida masahu alkhayru manuuca. Xoogaa wax farax risq helo oo fiican oo faraxsan oo kala badbadanaya, Ilaahay uu ilaaway. Haddii xoogaa dhibaata taabatana, tolay oo ba'ay oo hoogay oo dhibaato ay haysato, xagga iga tagtay oo xagga iga tagto, xagga iga to ya dayro iyo dhibaato iyo argagax buu ku jiraa.
Ila almusalliin. Hal qolaa laga soo reebay marka, qolaa waxaa ka badbaadiyey dabeecadda insaankaa saas ah, laakiin dad baa jira ka badbaaday. Waa kuwe? Almusalliin. U fiirso, mar walba bani aadamka waxyaalaha muhiimka ah oo lagu qiimaya waa camalkiisa. Laguma qiimayo waxyaalaha dadku ay ku qiimayaan waa reer hebel, midabkiisaa saasa, ya meel hebel baayu, meel heblaayuu ka yimi, gobol heblaayuu deganya. Waxaas waa wax bani aadamku ay samaysteen oon qiimo lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka min awal ilaa aakhir dadka waxaa lagu qiimeeya camalka iyo sida iyo sifada uu leeyahay, saasuu Ilahay ku qiimeeya. Musalliin baa lagu yihi. Musalliintaas miyaad garanay? Yay yihiin? Ma madow yihiin? Ma cad yihiin? Ma reer Yuruba? Ma Afrikaanba? Ma Eshiyaanba? Ya ma caddaanba? Ma madowba? Ma nooc kala? Ma maxay yihiin? Ya ma dhaadheer yihiin? Ma gaagaaban yihiin? Ya ma dhalinyara? Ma odayaalba? Ma ragba? Ma dumarba? Ila almusalliin, taasaa ku dhanaysa. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. Macnaa Ilaahay salaad buu ku bilaabay, calaa salaatihim daa'imuun. Dadkii laga soo reebay dadka xunxun wuxuu ku soo xiray salaad ilaalinteeda, joogtaynteeda, jamaacadii, waktigii, ilaalintii. Yani see loo joogtaynayaa? Waktigeediina ilaaliso. Laba athar qowl baan soo qaadan. Masalan Nebiga calayhi salaatu wassalaam raaxadiisa waxay ahayd salaada sosha, wajucilat quratu caynii fi salaa. Il raaxadeed, qabowgeed, ya ku nasto salaada markuu galo. Ya saas darteed buu saacado ku jiri karaa. Innagana haddii waxaa laga yaabaa inugu cuslaato imaamku, haddii xoogaa yar aayadaha dheer iyo cuslaatay, ama isagu qofkuba aanu keligiis hadduu yahay xataa cid ahaanay xukumin, meequu tukan karaa? Yani saacad, labo, saddex, ya saacado dheer buu habeenka taagnaan jiray. Qum alleyla ilaa qaliila nisfahu wanqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Muxuu samaynaa? Qaa'im, taagan yahay. Ya qaama xataa tawaramat qadamahu. Ya ma soo marnay annaga waxa tababarkaas ma soo marnay? Waxaa la yidhaahdaa militariga iyo waxaa la geliyaa dhibow iyo tababar baa la geliyaa. Maxaa dhaca loo tababarayaa? Saraakiil bay hadhow noqonayaan, ya meelo sare gaarayaan. Adigana sarkaal cibaada ma gaari kartid inaad soo tababarato.
Sarkaal cibaado ma noqon kartid ilaa laguhu ku soo bararaan. Macnaha saas waay lagu rabo in lagu fahamsiiyo. Ya qum alleyla ilaa qaliila baa lagu leeyahay. Wa min alleyli fasjud lahu. Sujuuddu maxaa lagu sameeyaa? Salaad sum. Wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu layla طawiila طawiila, habeen dheer. Tababar baa loo maraa. Idan salaadda waxaad u baahan tahay laylis, ya ilaad jeclaato, ku macaanaato, ku raaxaysato, oo iyadu ay il raaxadeed kuu noqoto, macaan kuu noqoto, inaad dhexdeeda ku jirto aad jeceshahay. Ya markaas weeye marka aad macaankeeda iyo guusheeda aad helaysaa. Marka dhalinyaro kuma dheeraanayo, keligeed bay u baahan tahay hal muxaadaro ama laba muxaadaro in laga galo. Laakiin dadkii wanaagsanaa ee ku dayday asxaabta ayaan laba qol ka soo qaadana, taabiciintii iyo culimadii ka dambeysay salafka ahaa. Mid waxa weeye hadalka Thabit Albunani raxmat ullahi caleyh. Thabit Albunani waa taabici. Dhalinyaradiina dulaabtiina akhristay cilmiga waad ogtihiin, waa taabici weeye, ardaygii Anas ibni Malik waay ya khaasatan. Marka wuxuu leeyahay: kaabadtu salaata 20 caaman, salaaddu inay ii toosto 20 sano yaan halgan ugu jiray iyo dadaal. Wa tanacamtu biha 20, 20 ka dambeeyana waan ku raaxaystay, ya u raaxaystay salaada. Abu Isxaaq Asabiici waa rijaal alxadiis, Bukhaari iyo Muslim iyo meelaad ku arkaysaa. Waxaa la yidhi markuu da' gaaray, 90 jir noqday, ya garbaha laga geli jiray habeenkii salaatuleylka iyo markuu tukanayo garbaha laga geli jiray. Wuxuu dhici jiray istaajiya markuu kici kari waayo, waa la istaajiyaa. Markii la istaajiyo ya ayaa uu markaa bilowdaa. Markii la istaajiyo qumaati uu istaago, 90 jir waay, ya mar rukuuco ilaa suurat Albaqara, suurat Al Cimraan u akriyo, markaas rukuuca uu horeeyo rukuuca. Dhalinyaro aawey, fein xaggee la joogaa? Salaad baan aqaan, salaad baan aqaan. Shay salaadooda aawey? Salaadaada, salaada macnaha lagu le waa lagu liibaanay, waa salaad la dhadhamiyey macaankeeda, la dhadhansaday waay, lagu raaxaystay waay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay khushuuca ku tilmaamay, intaasuu ku dhameeyey: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Waa dhamaatay sheekada. Marka waxaa raggaas tusay macaankaas waa khushuuca waaye. Marka intaa ka sokow, adduunyada dadka ugu horeeya oo aroortii shaqooyinkooda xataa u jirmaayo waa dadka salaada subax tukada waaye, soo maha? Dadka soo jeeda arsaaqda waqtiga la qaybinayo adduunka dadka taagan waa dadka salaada subax tukada waaye. Ya barakada shaqada dadka hela waa dadka jarmaadaha weeye oo salaada subax iyo dadka jarmaada. Xataa kii aan xataa diin oqon hadduu jarmaado arsaaqda waxbuu ka heli Ilaahay subxaana wa tacaala. Kii seexdaa baraqaystaana waxba soo gaaray. Goor adduunka lagu kala baxay uu soo kacay, ya goor adduunka lagu kala baxay. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu leeyahay: buurika liummatii fii bukuuriha. Saxaabiga warinaya xadiiskaas, Sakhr Alghaamidi la yidhahdo, radi allahu canhu, waxaa la yidhi wuxuu ahaa in tijaarad sameeya. Markii salaada subax laga soo baxo buu alaabtiisa iyo bayc mushtarkiisa suuqa u diri jiray salaada subax markay dhammaato. Fa ahraa wa kahura maaluhu bay yidhahdeen, xoolihiisu waa bateen, ya wuxuu noqday nin thari ah oo aada u xoolo badan. Dhalinyaro, haddaad doonaysaan guul adduuniyo, guul aakhiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu jecel yahay oo riboodkooda la siiyo subax iyo galab loo geeyo. Goormaa riboodka la gudbiyaa? Malaa'igtu goormay gudbisaa? Galab iyo subax.
Salaada subax iyo salaada casar bay gudbiyaan riboodka. Haddii lagaa waayo, absent baad, waad maqanta, absentaa lagu qoraya. Haddaad joogtidna waxaa lagu qoraa qofkaas waa joogay, xaadir way, liiska malaa'igtaad ku qoranta. Kayfa taraktum cibaadii? Ataynaahum hum yusalluun, taraknaahum hum yusalluun. Marka qodobkaas waa qodob koowaad. Qodobka labaad ama rukniga labaad oo najaaxa adduunyada iyo aakhirada labadaba waa sabirka. Sabirka, wabashir الsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibat qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun, inama yuwafa الsaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Fanicma ajru alcaamiliin الsaabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabirka qur'aanka akthar min 100 mawdic ku sheegay. Shayna haddii qur'aanka sidaa loogu soo celceliyo, macnihiisu waxa waa shay bani aadamka muhiim u ah, maslaxadiisa weynna ah waay shayga saas loogu soo celceliyo. Waxaa jira waxyaalo qur'aanka mar iyo labo iyo lagu sheego keliya, laakiin shay lagu soo celcelinayo bage kasta, juz kasta, mar kasta, suurad kasta, meel walba aad ka helayso, macnaha waxa waaye shaygan waa inaad iska jirtaa shay muhim ah, muhim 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 jiddan ah. Ya sabir. Ya aayadaha u dambeeya suurat Naxl meeqa jeer uu Ilaahay subxana wa tacaala kusoo celceliyay? Ya udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin, wain caaqabtum facaaqibuu bimithli ma cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayru liلsaabiriin, wasbir wma sabruka ila billah wla taxzan calayhim wla takun fi dayqi mima yamkuruun, ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Waa salaadii iyo sabirkii iyo xisaankii. Afar jeer labada aayadood gudahooda Ilahay kusoo celiyay sabirka, arbaca maraat. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Isbir wma sabruka ila billah. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ku celcelinaya mawaaqic badan. Nebigii calayhi salatu salaam baa lagu celcelinaya, leeyahay isbir, fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul walaa tastacjil lahum. Degdegin waxaa nolosha xataa adduunyada iska dhaaf aakhiro, in shaqada kugu xumaato, iskuulka inuu kugu adkaado, casharka fadhigiisa waa kugu adkaanaya, waa kuurkuursanaysaa, mar xagga isu bedel, mar xagga isu bedel, mar dhinaca isu qaad, banaanka u bax, ogaa soco, yaan ma fadhin kartid 2 saacadood, 3 saacadood darsiga. Ya maxaad samayn? Waa tegi, waa seexan, waa tegi, banaankaad istaag. Cilmi sabr u baahan. Ya islaantii guriga haddaa wada joogtaan ama gabadhii ninkeeda ay wada joogaan, waxun baa naaqis ah, maalin walba waxbaa jira oo la isku qabanaa, foodaa la isla geli. Sabiraa loo baahay, sabir la'aan ma soconayso, laa yumkin an tastamir alxayaa. Maxaa imanaa? Dalaaq, furiin, alxanaaq, la isku xanaaq, fur, kala tag, haye, kala bood, adigana inta ka bax, anigana inta ka bax. Laba qofoo wada joogay, ilmihii wada joogay gurigii, niman dhalinyaro ah oo waxaa ila soo xiriira had iyo jeer problems iyaga iyo familka iyo maaragtay ay ku dhexayso, ama gabdho nimankoodii ay kala tageen, isfureen, mashaakil ka dhexeeyaan. Markii aan dib ugu noqdo waxoo dhan oo analysis lagu sameeyo, research lagu sameeyo, hal kelimay kusoo urureysaa: sabir la'aan. Ya sabir la'aan. Maalin lowd nin baa ila soo xiriira, dhalinyaraha, wuxuu yidhi gabadhii waa isfurnay, waa kala tagnay, dalqadii saddexaad baa dhacday. Haye, wax qiila ma jira? Dad baa leh maaragtay haddii oo xanaaq jiray iyo wax jiraan iyo xoogaa waxbaa la raaraadin karaa. Oo awal ma idinku qoslaya isfuri lahaydaan ku ira.
Xanaaq, dad xanaaqsan unbaa isfure eh, isfurinkuba dad faraxsan oo maasha Allah isku fiicano ya oo bashaalaya miyay isfuraan? Ma isfuraan. Laba qof oo kale xanaaqsan oo kale irdhoobay iyo dadka isfuraya. Marka xanaaq walba ma aha xanaaqa culimada qaarkood ay ka hadleen oo dalaaq lghadbaan la yidhaahdo iyo ya ma aha, ee xanaaq gaara waa khaas ah, saa loo fahmay. Marka hadday kaa dhammaatay dee waktigaagii waad dhamaysataa ku iri, ma ujeeda. Midda labaad, meeqaa isqabtaan? 2 sano iyo bar, 3 sano, 2da sano gudahood maxaa ciyaal baa yimi intaas, labo, saddex, maasha Allah. Dee fursadda bal Ilaahay ku siiyey fiiri, dalqada koowaad, dalqada labaad, dalqad saddexaad, three chances, saddex chance oo saddex kelimadood ah afkaaga ka soo baxaysa baa lagu yidhi, adiga nin ah oo mas-uul ah, ya ilaali baa lagu yidhi. Mar walba marka ka dambaysana way sii adkaanaysaa, ya mar walba marka ka dambaysaa way sii adkaanaysaa. Dalqadda u horeysa marka furto, ya masalan, oo sabir la'aanba kaa dhaco, janisaa lagu siinaa 3da bilood gudahood ilaa alcidda soo ceshan karta. Maxaa kugu filan? Rajactu, ya cid uma baahnid, markhaatiyo uma baahnid, reerkii inaad weydiiso uma baahnid, marher cusub inaad bixiso uma baahnid, wax kale inaad samaysid uma baahnid. Ya janis soo xaaskayga waa soo ceshaday, xoogaa wareerisay, waan soo ceshaday wey. Laakiin haddaad iska sugto ciddada intay ka baxdo ka dhammaato, xaaladdu kugu adkaanay, ma soo ceshan, rajactu ma jirto. Awal gacantay kugu jirtay, hadda 3 bilood dhamaata gacanta kuguma jirto. Waa inaad mar kale nikaax cusub, weydiisasho cusub, meher cusub, adun cusub samaysaa. Nikaax ragga ula midta awal, laakiin aday xayndaab kugu jirtay, saddexdaa xayndaabay kugu jirtay, wax soo hawaysan kara iyo wax soo dooni kara iyo wax guursan kara ma jiraan. Fir xurmada lagu siiyey Islaamka, sharafta iyo ciziga ku siinayo, qiimaha uu yeelay, idinkana aad fududaysanaysaan oo habeen maan waa ku furay labadii marka xoogaa la isku rooti guriga caawa male, casho male miya, waa ku furay. Waxaas waa fudayd. Fudaydka intaa leeg muxuu yahay? Maxaa ka dhigata cayaar iyo wax la sameeyo wixii la doono lagu sameeyo? Xagee kaa maray sabr? Maba sugi kartid, ma joogi kartid, mas-uuliyaddii aawe, sabarkii aawe? Ya marka ma hadalkaa soo qaadaba sabr furni. Waxaan ku yidhi okay, jaaniskii hore waa kaba soo qaad inaad degdegtid, ya jaanis labaad. Ya wuxuu yidhi yani arrimaha qoyska hadda kama hadleyno, arrimaha yani aada u maaragtay cajaa'ib badan. Waxay tiri guriga iyadu waxay leedahay kalluun guriga lama soo gelin karo, isna wuxuu leeyahay kalluun anaa maalin walba cuno waay. Dagaal alla isfuran. Waxuu leedahay nalka oo daaran aniga ma seexan karo, isna wuxuu leeyahay nal oo la damiyey mugdi ma seexan kara. Haye, see yeelnaa marka? Adna qol kale aad ama qol kale aad ama ha lagu diriro meesha iyo waxyaalo la mid a baad arkaysaa lagu diriraayo. Ya liftiga aan raacno iyo jaranjarada aan fuulno iyo wax la mid a. Marka sabir bay noloshoo dhammi u baahan tahay, ha noqoto qoyska, ha noqoto shaqada. Yacni wiil aan dhalay oo maalin meel ka shaqeynaya wuxuu ugu yidhi ninka iga sarreeya oo shaqada ma u adkaysan kara, yani ma u adkaysan kara, amar maxaan ka inuu dulaysto iyo waxaasuu raba. Waxaan idhi maanta sabir, shaqada wax walba waa ka imaanaysaa, laazim tasbir. Waa inaad sabirtaa, inaad sabirto wey, dul qaadato wey. Ha macnaha culimadii baa waxay kuu sheegayaan hore sida Imaam Shaafici raximah allahu tacaala laga wariyey, qofku cilmiga ma gaaro ilaa uu dulli soo maro, dulliga dalabka uu soo maro. Yani ilaa aad naftaada u dullayso cilmiga maba helaysid, maba dhadhaminaysid, ma soo gaaraysid, raaxa kuma helaysid. Ya macallinkaagii hoos fadhidid, waktigii la rabo timaadid, sugtid, ya u safartid, u lugaysid, meel fog u aadid. Ya marka sabr baad u baahan tahay cilmigii.
Iskuulkii dhalinyarada qaar waad aragteen, iskuulkii iyagoo socda oo secondarygii weli aanu gaarin ayuu ka tegayaa secondarygii. Asxaabtiisii iyo raggii la mid ahaa secondarygii way dhammeeyeen, jaamacad bay usii gudbeen, ya hadda master bay usii gudbeen, PhD bay usii gudbeen, jaamacaddii isla iskuulkii bay professorro ka noqdeen. Isaguna wuxuu kaga tegey class one, class seven, form one, form two. Mid baa ilaa form two wadaya, mid baa ilaa form one wadaya, mid baa ilaa class nine wadaya. Maxaa dhacay? Uu sabri kari waayey duruustii, uu sabri kari waayey, uu adkaysan kari waayey. Waa sabirka keliya kusoo ururaysaa cilmiga, sabr u baahay ya. Haddii kale ma gaari karaysid meesha u socota. Ya iskuulku wuxuu ku leeyahay, wallahi macallinkan waxa waaye waana dhibay, waxa waaye anigu wuxuu igu qalloocinayaa, anigu macallinkan imaagayaa, aniga hooyo macallinkan iyo dugsigan maba maxaan ugu adkaysanaya, anigu waaba socon karaa, waan shaqaysan karaa. Maxaad noqonay? Kirishboy baad oo gaariga aad ka shaqayn, taambuug baad noqon samayn, waad ku ordaysaa. Waa shaqo fiican, laakiin adiga meel ka fiican baa gaari kartay oo ka sarraysa oo ka weyn oo shaqo ka fiican baad heli kartay haddaad sabirto, haddaad dul qaadato oo cilmiga iyo guriga ku dul qaadato. Ma odhanaya pocket money aniga layma siiyo subaxdii, khalaas bas iskuulkan iskaga tegi. Maxaa dhacay? Aabbahay iyo hooyaday waxba ima qabtaan. Ya ma aadayo iyo waxyaalo la mid a, caqabaad ama obstacles ama dhibaatooyin kaa hor imaanaya darteed ayaad uga tegaysaa shaqadaadii ama cilmigaagii ama wixii aad raadin lahayd. Sabiraa u baahan tahay. Haddaad arday tahay, sabiraa u baahan tahay si aad meel fiican u gaarto. Haddaad shaqaale tahay, sabiraa u baahan tahay si aad meel fiican u gaarto. Daalibulcilmi haddaad tahay, sabir baad u baahan tahay si aad meel fiican u gaarto. Sheekh haddaad tahay, sabir baad u baahan tahay si aad meel fiican u gaarto. Daaci haddaad tahay, sabir baad u baahan tahay si aad mujtamacii meel fiican u gaartiso oo dacwadii u gudato. Meel kastoo aad joogto iyo camal kastoo aad u baahan tahay, sabir baa u baahan tahay. Waa macne ma aha Qur'aanku hadda inoo sheegay, bani aadamka fitra ahaan ayuu isla ogol yahay. Gabar baa waxay qortay Maraykana kitaab, kutubo badan ay leedahay oo mashhuur ah, laakiin waxaa ka mid ah kitaab ay ugu magac dartay mu'alifadaasu Quwat Sabr, Quwat Sabr, the power of the patience. Af Ingiriisi waaye, haddaa Google-ka ka raadisaan waa arki kartaa. Markaasaad waxaad moodaa sidii Islaamkii inay u hadlayso, ya leedahay sabirku guushuu ku gaarsiiyaa, sabirku akhlaaqdaadu wanaajiyaa, sabirku pressureka iyo waxaan tensionadu kaa dejiyaa, sabirku macaamilkaagu hagaajiyaa, sabirku aabbo wanaagsan buu kaa dhigaa ama hooyo wanaagsan buu kaa dhigaa. Leannu ciyaalka haddaad maal balaayo kula tagtay, jini kula teg, xagga ka dhac, soco, muxuu waxaanaad samaysay, waxaanaad qalqalxid aad la taagan tahay oo aadan ilmihii ku sabri karin. Ilmuhu waa qaldaya, waxbuu qaldaya, waxbuu samaynayaa. Haddaa aabbe tahay, waxaa la rabaa pressurekaaga inaadan kicinin, sabir, dulqaad. Ilmaha yar waxbuu qaldaya, waxbuu jebinayaa, waxbuu saxayaa. Waxaa loo baahan yahay sabir. Aabbe wanaagsan si aa u noqoto, hooyo wanaagsan si aa u noqoto, sabir aa u baahan tahay. Ya daaci si aa u noqoto, sabir aa u baahan tahay. Wax walba noloshii sabir aad u baahan tahay si aad u gaarto. Qodob saddexaad, siaan waqtiga socdaaye, waxaa waaye oo sababaha saddexaad lagu qaaday, mid waa salaadii oo Ilaahay kugu xiraysa oo nolol wanaagsan oo ruuxii ku siinaysa. Midna waa sabirkiyo gaashaamuhu wey. Waxaad xiranaysaa askariga, ma aragteen dagaalada markuu gelayo, ma aragteen muxuu xirtaa? Ya meelahan waxbuu ku xirtaa rasaasta si aan usoo marin, duruuc, ya duruuc wax laga halkan ku xiranaya, rasaasta aanay ka dusi karin, koofiyaduu gashanayaa, waxaas oo dhan gaashaanka. Asabru muxuu yihi Nabiga alayh slam? Junna. Asabru junna. Marka waxaa loo baahan yahay in aad nolosha sabir la timaado si aad meel u gaarto ama nolol u gaarto. Qodobka saddexaadna waa cilmiga waay, aqoonta waay. Bilcilm tartafic watanjax, biljahl tasqut. Ya waad dhacaysaa. Jaahilnimadu waa dalaam, bal waa indha la'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu sameeyey qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn, mauyan dhihin qofka aqoonta leh iyo qof aan aqoon lahayn. Wuxuu yihi qofka aqoonta leh iyo qofka indhaha la. Afaman yaclam ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman Huwa acmaa kaman huwa jaahilun ma ma aqaan, ma dhihin kaman huwa acmaa. Acmaa waaba indhala yahay, ma arkaba, waxba uma arkaba, dam waay. Ya jahligu waa dalaam waay. Marka cilmigu waa qiimuu leeyahay. Cilmiga marka inaad ku dadaasho aqoonta cilmina waxaa ugu sharaf badan cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bara. Ya cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bara oo aad khashyadiisa ku ogaato. Ya alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maan faakhrajna bihi hamaraati mukhtalifan alwaanuha ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. Waxaasoo makhluuqaad iyo khalqi ah Ilaahay subxana wa tacala muxuu usoo sheegay? So wax lagu cibro qaato maaha, so wax Ilaahay lagu ogaado maaha iyo qudradiisa. Ya inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau ina Allaha casiizun ghafuur. Idan cilmi waxaa ugu wanaagsan alcilmu alkhashya bay dhaheen culimadu intay hadalku soo koobeen. Cilmigu waa alla ka cabsi. Ya haddaan alla ka cabsi qofka u siyaadin, waxaa laga yaabaa cilmigii inuu xifdisan yahay laakiin uu cadaab ku mutaysto, waa dhici karta, soo maaha? Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadalahu Allah calaa cilm faman yahdiihi min bacdi illah famaada bacda alxaqi ila dalaal. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu alshaytaanu fakana min alghaawi walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi watabaca hawa. Idan cilmigu waa khashya, saasay dheheen culimadu. Cilmigu waa alla kacabsi, in qofka uu kordhiyo, siyaadiyo, Ilahay kugu xiro, Ilahay ku baro, cilmikaasa ugu wanaagsan. Ya marka wuxuu noqon karaa xataa culuumta maadiga ah baa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu niyeysato ood ku fiiriso nadar mu'min ah, waxay ku baraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidalika ayuu Ilaahay subxana wa tacala Qur'aan ku baryey inaynu eegno xawlana min alkown xawlana. Ya Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha uma istawaa cala alcarsh wasakhara ashamsa walqamara kullun yajri liajalin musama yudabiru alamr yufasilu alaayaat lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Wahuwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasi waanhaara wamin kuli thamaraat jacala fiiha zawjayn اثnayn yughshi alleyla annahaar ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Wafi alardi qiطع mutajaawiraat wajannaat min acnaabin wazarcun wanakhiilu sinwaanu wagayru sinwaanin yusqى bima'in waaxid aw tusqى bima'in waaxid wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi alukl ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun ina fi dalika laaayaatin lilcaalimiin. Cilmi waxaas aayadahaas Ilaahay uu ka hadlay maxay yihiin? Aayaad kowniya, soo maaha? Ya waa qoraxdii, waa dayaxii, waa habeenkii, waa maalintii, waa beerihii, waa webiyadii, waa badihii, waa buurihii, ya waa samadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan buu ku tusayaa. Cilmi waay iyo aqoon inaad ka soo saarto. Idan cilmiga waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xiraho, ku baraha. Qur'aankuna sidiisaba waxaad ogaataan dhalinyaro, maqsuudkiisa koowaad waxa weeye inuu Rabbigeen ina baro oo inagu xiro. Hada maqsuud, si aan u weynayno oo keligiis u caabudno oo u jeclaano. Marka Ilaahay wuu iskeen barayaa. Ya cama yatasaa'aluun, cama yatasaa'aluun can الnaba'i alcadiim aladi hum fiihi mukhtalifuuna kala sayaclamuuna uma kala sayaclamuun. Kabacdi maxaa sagaal aayadood buu Ilaahay subxana wa tacala dabacijiyey Ibraahim waaye. Ya tusaalayaal waaye, ma soo qaadanin waxyaalo kale waxaad arki karto. Alam najcal ilarda mihaadan waljibaala awtaadan wakhalaqnaakum azwaajan wajacalnaa nawmakum subaatan Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan wabanaynaa fawqakum sabcan shidaadan wajacalnaa siraajan wahaajan waanzalna min almucsiraati maa'an thajaajan linukhrija bihi xaban wanabaatan wajanaatin alfaafa ina yowma alfasli kaana miiqaata. Sagaalka aayadood kullu waa wax bani aadamka o dhamme uu arki karo. Gaaladii baa lagu xujaynayaa, waa waxay arki karaan. Habeenkii waa mid ay la nool yihiin, maalintii waa mid ay macaashkii raadsanayaan, qoraxdii waa mid ay iftiinsanayaan, dayaxii habeenkii waa mid ay nasanayaan, hurdadii waa mid ay ku raaxaysanayaan, biyihii iyo roobkii waa mid ay arkayaan oo beeri u soo saaray. Yacni waa wada aayaad ayaan inkiri karin, iyaguna aanay samayn, Ilaahay keliya baa sameeyey. Cid inkiri kartaa ma jirto, gaal iyo muslim. Markaas waxa weeye cilmi, aqoon, dood Ilahay addoommu baraya. Qodobka afraad oonu imaanayo waxa waaye oo asbaabaha najaaxa lagu gaaro waa ixsaanka. Kelimadda lagu soo ururin karo ixsaan, wanaajin, wanaag, camal wanaagsan, wanaagsanaan, ya suubanaan in camalkaagu ahaado, akhlaaqdaadu ahaato, dabeecaddaadu ahaato, dhaqankaagu ahaado, cibaadadaadu ahaato, kullaha darajat lixsaan. Ixsaan inaad gaarsiisid, wanaajisid. Waaxsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Hadda waateen akhrinayni: wasbir wamaa sabruka ila billah walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayqin mima yamkuruun ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun wallahu yuxibu lmuxsiniin. Marka ixsaanka keliya ma aha qofaa sadaqa siisay iyo qofaa maaragtay ixsaan u samaysay keliya ma aha. Waa inaad Ilaahay subxana wa tacala si wanaagsan u caabudo, dadka si wanaagsan ula dhaqanto, akhlaaqdaada wanaajiso, camalkaaga wanaajiso, wax kastoo aad samaynayso wanaag. Waquluu linnaasi, hadda hadlayso xataa xusnan, hadal wanaagsan aad ku hadasho. Ya waalidiintii markaa maaragtay baar noqonayso, bilwaalidayni ixsaanan. Ya marka ixsaanku inuu kuu noqdo cinwaan waay, shicaar inuu kuu noqdo, ya shicaar lagagu garan karo inaad qof wanaajiya oo wax wanaajiya oo hagaagsan aad tahay, dadkuna way arkayaan macaamilkaaga. Waxaan ka soo qaadan tusaalayaal Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Yacni waad og tihiin isaga oo yar walaalihiis baa ximiyey, xasday, way mu'aamaray u degeen, god bay ceel bay ku rideen, waa iibiyeen, addoonnimuu galay, waa la kala iibsaday, Masar baa la geeyey, halkaas maarata addoonnimo galay, haddana xabsi buu galay, fitnadii dumarku la kulmay, kadib xabsi buu galay, kadib xabsigii weel kula kulmay, mudduu ku jiray, waa ka soo baxay, kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u makiniyey. Ibtilaa'aad iyo imtixaanaad badanuu soo maray. Intaas uu soo maray oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaynayaa Yuusuf calayhi salaam biannahu min almuxsiniin. Ya marka u horeysa Ilaahay abaalgudka uu cilmiga iyo ru'yada iyo khayrka uu ku siiyey iyo xikmaddaba waaba ixsaanka, wanaag uu samaynayo. Walama balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Waa abaalgudka Ilaahay dadka muxsiniinta ee wanaagsan ee camalka wanaagsan Ilaahay saas ugu abaalgudaa. Ya adiga marka haddaad rabto sacyigaaga adduunkan iyo kii aakhiradaba in wanaag lagugu najaax aad ku gaarto, waa inaad muxsin noqotaa, qof wanaagsan waa inaad noqotaa. Had iyo jeer wax wanaajiya oo hagaajiya waa inaad noqotaa. Dhinaca wanaagga had iyo jeer waa inaad xigsataa. Xumaan iyo wanaag markay noqoto laba shay kuu sinmaan, dhinaca wanaagga xigso, ha xigsan dhinaca xinka iyo xasadka iyo argosiga iyo intiqaamka iyo waxaas, ha xigsan dhinaciisa, shaydaanka ayaa wada. Laakiin xigso dhinaca muxsiniinta. Walaalihiis kama u argoosan, ma ximin, ma xasdin. Ya markii uu xataa awood helay, waan arki doonaa, Ilaahay subxana wa taala muxsin buu ku tilmaamaya. Mar labaad markii walaalihiis wiilashii xataa waxa ka horreysay ilaa shan jeer buu Ilahay ku tilmaamayaa fi suuradda dhexdeeda ixsaanka Yuusuf calayhi salaam. Mar labaadka waxayd markii wiilasha xabsiga ay kula jireen iyo isma yaqaaniin, isku dad ma ahayn, daday isgaranayaan ma xabsiga ku kulmeen. Ru'yada markay lahaayeen noo sheeg, markaa Maxay ugu tawasuleen oo ay ka dhigeen? Qof wanaagsan baa niyahu ku arkaynaa, oo aad iyo aad u fiican, oo aad u akhlaaq wanaagsan, oo aad iyo aad u dabeecad fiican, oo aad iyo aad u cilmi badan, oo aad iyo aad u wanaag buu ku sheegeen. Ya nabi'na bita'wiilihi ina naraaka min almuxsiniin. Ya kadalika walaalihiis, markii wiilkii uu kala haray walaalkiis ahaa, ya iyagoon garanayn, ma garanayaan, ya maxay ku yidhaahdeen? Ina lahu aban shaykhan kabiira fakhud axadana makaanahu ina naraaka min almuxsiniin. Waxaan kaa aragnay niyo ixsaan iyo wanaag iyo qof caadil ah oo yani cadaalad samaynaya oo wanaagsan oo dadka u wafaynaya. Ya mar kaleeto mar afraad, Nabiyullaahi Yuusuf markuu u sheegayay asbaabaha waxaan uu ku gaaray, markii ay garteen, ainaka la anta Yuusuf, war ma adigii baaba ninkaan meesha boqorkaa fadhiya, maba aanaan filanayn. Qaala ana Yuusuf wa hada akhi qad mana Allahu calayna. Muxuu yidhi markaa? Inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Asbaabihi aan sheegayay saddex ka mid ah baa halkan kusoo aroriyay inuu in sababteed Ilaahay ku siiyey darajadan ay u jeedaan, oo ah taqwadii iyo salaadii iyo cibaadadii wanaagsanayd, Alla ku xirnaantii, ya iyo sabirkii uu soo sabray iyo ixsaanki. Ilaahay qofka wanaagsan ajarkiisa dayacan. Waxaa ugu dambeeya, aatiirka ugu dambeeya waxa waaye aanu bixiyey itqaanka. Itqaan yaa camalkaaga inaad si wanaagsan oo hagaagsan u samaysid waxaad samaynaysid, ya tutqin alcamal. Xadiis baa jira marka laysu gegeeyo, Imaam Alalbani saxiix uu ka dhigaya ama xasan, in Allaha yuxibu ida camila axadukum camalan an yutqinahu. Culimada qaarkood u daciifiyaan niman ku jira sanadka darteed, laakiin darajata xasan buu gaarsiinaya Saxiix Aljaamic iyo fi maaragtay silsilat alaxaadiis saxiix. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay camalka haddaad qabanayso, camalku doonaba ha noqdee, inaad camalka hagaajiso, waktigaaga inaad si wanaagsan u maamusho, shaqadaada inaad si wanaagsan u maamusho, ammaano leh, nidaam leh, nidaamka inaad ilaaliso. Kownkan Ilaahay kuma socdo fawda, fawda maaha, fawdada meel ku gaari mayso. You have to manage your life in the best way. Ya noloshaada waa inaad u maamushaa sida ugu wanaagsan, waktigaaga uga faa'iidaysato. Goormaad cibaadaysanaysaa? Waktigii salaada, waktigii darsiga, waktigii shaqada, waktigii reerka, waktigii caruurta, waktigii adiga naftaada iyo raaxadaada nasan lahayd, aad seexan lahayd, waktigii aad recreation samayn lahayd oo aad soo maaratay ama gym aadi lahayd ama sporti ama jimicsi aad aadi lahayd, waktigii aad wax akrin lahayd, ya to read. Innaga dad badan waxaa maba ugu jirto jadwalka, maba ku jirtaba waxbaa la akriyaa. Ya oo haddii aan idhaahdo goorma kugu dambeysay kitaab aad akriso aad dhamayso, waxaa laga yaabaa dhowr qofood inay gacanta taagaan, laakiin isma imtixaamayno, ceeb Allah asturo, isma imtixaamayno hadda. Laakiin akhris way nagu yaryahay, dadka waaba ku yaryahayba. Ma aha inaan idin leeyahay buuggayga akhriya keliya, ya, laakiin si guud ahaaneed baan u hadlaynaa. Maanaa adduunku waxyaalaha dadku ka hormareen noloshoodii bay management ku samaynayaan. Intaasaa la isku dhaafay. Ilaahayna kownkan nidaam buu ku wadaa. Ya ma taraa fi khalqi alraxmaani min tafaawut, farjic albasara hal taraa min futuur, uma irjic albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Daldalool kuma arkaysid Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa. Sunca Allahi aladii atqana kula shay, sunca Allahi aladii atqana kula shay. Suncigiisu Ilahay waa itqaan waay, nidaam waay, hufnaan waay. Ya so you have to manage, management sidaa wuxuu ya laa caqla katadbiir bay yidhahdaan, laa caqla katadbiir, yani maamulka iyo sidaa wax u maamusho. Nin baa waxaa laga yaabaa bishii 100,000 inuu yahay mushaharkiisu, ninna 20,000 inuu yahay mushaharkiisu, oo ninkaa 100,000 maaragtay qaadanaya Laga yaaba inuu deyn ka qaadanayo midka 20 ka qaato bil walba aakhirkeeda. Uu leeyahay, "Niyo, 100 shilin ideymi, 200 shilin ideymi." Waa adaa iga lacag badan, adaa iga bahalki badan, xaggee wax kaa maray? Tadbiir ma leh, nidaam ma leh, fawdo ku socda, ya budget ma leh, ya yamshi kama yuriid haakada. Waqtiga ma manage garaysna. Wallahi waqti ma hayo. Waqti maxaad u hayn weyse? Limaada? 24 hours, you have 24 hours, I have 24 hours. Isagoo 24 saac, qof 28 saac maalintii haysta maa jira? Maya, kulligaan 24-ka saac waa, laakiin qof walba waa si u isticmaalo, ya qof walbaa si uga faa'iideeyo. Qof baa 24-ka saac reer buu maamulayaa, waxbuu baranayaa, waa shaqaysanayaa, waa jimicsanayaa, waa cibaadaysanayaa, waxbuu akhrinayaa, waxbuu dad u akhrinayaa, isagu waxbuu ziyaadsanayaa, ya waxbuu booqanayaa, dacwuu samaynayaa, adduunka waxbuu qorayaa, ya waxaasoo dhan muddadii buu qabtay. Adigana waxaa laga yaabaa intaas waxba inaadan ka haynin, hal ama laba ama saddex topic keliya waqtigaaga 24-kaaga saac inay ku dhammaadeen, because you don't have plan, you don't have, ya, program, you don't have management. Marka dhalinyaroy, jadwal, qalin iyo warqad qaata, wixiina manage gareeya, time gareeya haddaa rabtaa nolosha inaad ku najaxdaan. Ya iskuulka goorma aadaysaa, goorma ka soo baxaysaa? Sboortiga waqtigee leeyahay, goormuu leeyahay? Saacad to saacatood ma aha in la iska sii daayo oo hadhow markaa ka soo baxdo meesha sboortiga, "Haye Axmed, nakaan xaggaan sii aadayna, meeshaana shaahi ka saacaben." That's not my plan, programkayga kuma jirto. Miska kaa raacayaane, dameer dhaan raac maana. You have your program, I have my own program. Anigana programkaygaan leeyahay, adiga programkaaga leedahay. Waa inaad leedahay plan, waa inaad leedahay waqti. Maya, aniga waqtigii hadda masalan hooyaday aan u tegi lahaa, soo booqan lahaa baa la gaaray. Waqtigaan birul waalideyn soo samayn lahaa baa la gaaray. Waqtigaan salaad tukan lahaa baa la gaaray. Waqtigaan darsi aadi lahaa baa la gaaray. Waqtigii aan maarata cashaan lahaa baa la gaaray, ila aakhirihi. Idan waa inaad wax nidaamsaa. Koonka Ilaahay fawdo kuma socdo. Dadka marka nidaam ku socda adduunka hadda isdhaafay, xataa adduunyada Afrika waxay dib ugu dhacday oo ay la maamulaysaa waa maamul la'aan, maamul la'aan. Waxaa ugu sahlan safka si fiican uma gelayno, warqadihii meel laga qaadanayo si fiican uma qaadanayno, no saas zigzag iyo laalaaban iyo leexleexash, ya daba mar xagga u soco, mar xagga, mar xagga, mar xagga, mar xagga, mar xagga ka dhac, ya khiyaano, isdabamarin, nidaam la'aan, corruption, meel ay nidaam ma jiro. Ya maxaasa la dhaheen? Walidaalika ayay dhaheen waxyaalaha adduunka hormaray uu ku hormaray waxaa ka mid ah yacni work ethics. Waxay dhahaan work ethics, akhlaaqiyaat alcamal, akhlaaqiyaat alcamal. Nin baa waxaa leedahay, "Kaalay guriga korontada ii samay," iyadoo fiilana meel ka lulato, ya fiyuuskiina meel ka soo jeeduu kaa tegaya, "Waana kuu sameeyey," buu ku leeyay. Maxaa dhacay? Maba yaqaanba isaga laftigiisa, booc booc waay, bilaash buu rabaa lacag inuu kaaga qaato. Maxaa dhacay? De cid soo approve garaysa maba garanaysidba. Yaa soo approve gareeyey inuu mechanic yahay? Yaa soo approve gareeyey oo soo hubiyey inuu yahay electricity? Caalam alislaami waagii hore waxaa ka jiri jiray, iyagaa uga horreeyey reer galbeedka, sanco walba waxay lahayd sheekh. Xadiisku soo sheekh ma leh? Haa, rootiga dubidiisa wuxuu leeyahay sheekh. Mid walba iskama gelaayo, iskama dubaayo, maya, sheekh buu leeyahay. Sheekhaas ayaa ijaaso siinaya dadka shaqada qabanaya. Korontada ninka sameynaya wuxuu leeyahay sheekh. Kan wax dhisaaya wuxuu leeyahay sheekh. Waxay leeyihiin nidaam ay soo maraan, la soo hubiyey, ijaazo la soo siiyey inuu shaqada qaban karo. Xataa adu maalmahaad wax soo fiirfiirinaysaa gaariga sida loo waxayo, xoogaa baad ka fiirfiirinaysaa, warshad baa furanaysaa, waxaa leedahay, "Gawaaridaan samayn aqaana iyo kan." Sheekh Cabdulqaadir oo gaariga kasoo jabaa ku imanaya oo miskiina, gaariga bal halkan iga fiirfiiri, bal iga fiir, saana u taagaysaa, marna xagga ka furaysaa, marna xamaa ka furaysaa, bes hadhow iisoo noqo, waa hagaajinaya. 10 booloo kale ka furaysaa. Markuu tago awal naaftada ka hadlaysa, biyihii iyo isagoo sii daynaya kaa tegaya. Balkaale adi marka waad soo celinaysaa, biyihii baa halaynaysaa, oolyadii baa dhinaca kale ka furmaysa haddana markaa ka tagto, wahaakada saas. Markaa maxaa dhacay? Itqaan ma laha, nidaam ma laha, shaqo ma socoto. Caalamka marka saa kuma socdo, adiga noloshaaduna saa kuma socon karto, adduunka Ilaahayna saas kuma socdo. Waxaa loo baahan yahay marka haddaad doonayso inaad meel gaarto, shaqadaada si fanaxsan u itqaani, wax kastaad qabanayso.
Nimadaada, cilmigaaga, buuggaaga, kitaabkaaga, shaqadaada, dukaanka waxa laguu dhiibay, shaqada laguu dhiibay si fiican perfect ah u qabo, ya then najaax baad gaari. Kor unbaad u socon, hoos uma soo noqonaysid, waa for sure. Marka insha Allahu tacaala shantaa qodob oo ah salaada, oo ah sabirka, waa cilmiga, waa xisaanka, waa itqaanka, ayaan isleeyahay haddii aad ku dadaasho ama aad si fiican isaga ilaaliso, insha Allahu tacaala waxaad ka gaari doontaa guusha nolosha meelaha ugu fiican insha Allahu tacaala, fi dunyaa wa fi laakhira labadaba. Ilaahay subxana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Sal Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.